Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu idin leenahay meel weliba ood joogtaan subax wanaagsan. Inta ay u tahay xiliyada kalena waxaanu leenahay qof weliba xilliga uu ku sugan yahay Allaha u barakeeyo. Haddii aad habeen, barqo iyo weliba sidoo kale galab intaba ku sugan tihiin, soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Waxaa haatan aan idin soo gudbinaynaa, daawadayaal, warbixino aanu idinka hayno gudaha wadanka Soomaaliya, sida aalaaba aad nooga barateen. Waxaana qodobada aad ku daawan doontaan warbixintan iyada ah, daawadayaal, ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo shuruudo la yaab leh ku xiray inuu xajka ka qayb galo sanadkan. Sidoo kale, daawadayaal, waxa aad maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii odayaasha Hawiye iyo Muuse Biixi. Dhinaca kale, waxaad maqli doontaan koox caalami ah oo dacwad ka dhana Somaliland u gudbisay golaha ammaanka, Kenya oo shaacisay inay difaacayso Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana mar kale u sharaxan xilkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu bixiyey lacagtii uu u ballan qaaday dhismaha garoonka Garowe ee magaalooyinka ku xigi doono iyo weliba magaalooyinka ku xigi doono. Daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warbixinada aanu saaka idin hayno ee aad halkan ka daawan doontaan. Aanu ku horeyno, daawadayaal, warbixinta aanu idinka hayno dhanka arrimaha xajka iyo shuruudaha ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa dhowr shuruudood waxa uu ku xiray dowladda Sacuudiga si uu sanadkan usoo guto waajibaadka xajka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowaan waxa uu boqorka Sacuudiga ku soo daray martida gaarka ah ee uu boqorka sanad kasta ku martiqaado gudashada waajibaadka xajka, sida ay sheegayaan wararka aan soo gaarayaan. Muuse Biixi ayaa dowladda Sacuudiga waxa uu u diray warqad uu ku lifaaqay shuruudaha uu ku xirayo dowladdaasi si uu xajka usoo guto sanadkan, islamarkaana uu ugu mahad celinayo martiqaadka boqorka. Wararka aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Biixi uu shuruud uga dhigay in uu dalka Sacuudiga laga soo saaro baasaboorka diblomaasiga Somaliland, lana siiyo hab maamuus madaxweyne, islamarkaana loo abaabulo kulan uu la yeesho boqorka Sacuudiga iyo qodobo kale oo uu ka rabo amaba uu ku rabo in Somaliland uu u muuqdo dal madax bannaan. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa kale oo uu warqadaasi ku sheegay in Somaliland ay tahay dal gaar ah oo madax bannaan oo doorto madaxdeeda, isagoona ay waajib ku tahay inuu ilaaliyo sharafta iyo weliba sidoo kale karaamada qaranka Somaliland. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ilaa iyo hadda wax jawaab ah aanan ka bixinin dalabka iyo shuruudaha madaxweyne Biixi uu ku xiray inuu xajka ku tego martiqaadka uu boqorka u soo diray. Balse tallaabadan Biixi ayaa waxay u muuqataa mid uu ku doonayo inuu sii xoojiyo dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland ku doonayso in dal madax bannaan loo aqoonsado. Waa tahay, daawadayaal, aanu sii anba qaadnay warbixinada aanu idiin hayno ee aad ka daawanaysaan boggeena YouTube-ka. Haatan waxaanu aadaynaa war aanu idinka hayno dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo odayaasha Hawiye, soona dhoweysay tallaabadii ay odayaashaasi qaadeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo loo yaqaano Khadar ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee dhowaan Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hogaaminayay odayaasha dhaqanka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi kala soo wareegay 19-ka maxbuus ee cafiska uu u fidiyey ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uga warbixiyey sidii ay soomaalinimada xushmadda iyo qadarinta lahayd ee loo soo dhoweeyey. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku ammaanay soo dhoweynta soomaalinimada leh ee uu ku qaabilay odayaasha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka uga mahad celiyey gacanta ay ka geysteen in muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ay xorriyaddooda dib u helaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan dhowrka ballaaran ama dowrka ballaaran ee uu dhaqanka ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Intii kulanka uu socday ayaa odayaashu waxa ay ka codsadeen in la soo daayo iyo weliba sidoo kale in cafis loo fidiyo muwaadiniin kale oo dhallinyaradan ay isku xukun ahaayeen Oo ku xidhan Puntland iyo weliba xabsiga dhexe ee dalka Soomaaliya.
Adugu dhowr maalmood ka horaan waxaan maxaabiis ka soo daynay oo Somaliland cafisay, khaasatan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 19 gaaray oo Seychelles markii hore ka yimiday, ayagoo aqaabtooda wato oo wata muxuu ahay xabsiga Somaliland lagu soo wareejiyey. Maxaabiistaasuu noo soo dhiibay madaxweynuhu oo cafis u fidiyey. Marka mahadcelintaasaan u sheegnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oon ka wada hadalnay sidii naloo soo dhoweeyey oo xushmadda iyo qadarinta laheed iyo cafiska maxaabiistaasoo runtii aan in badan dowladihii horreeye baan kala hadalnay, laakiin maalmahaas aan suuro gelin oo uu suuro geliyo ku dhiirido geesi ku noqday Madaxweyne Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Taasaan marka uga mahad celinay haddaan nahay odayaashii arrintaas fuliyey oo Alla u fududeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo arrintaas ka wada hadalnay. Waxaa kaleeto aan asagana weydiinay haddeernaba fursadda aan uga faa'iidaysano, maxaabiistaas way fara badneed. Qaar waxay ku xiran yihiin Puntland, qaar waxay ku xiran yihiin xabsiga dhexo oo hadda maaragtay oo Xamar. Dhammaantood waxaan rabnaa bacdama ay halkiisa lahaayeen in la israaciyo. Dowladda Soomaaliyeedna waa ka codsanaynaa, dowlad goboleedka Puntlandna waa ka codsanaynaa ayadana in la israaciyo oo maxaabiista cafis ay helaan. Waxaa kaloo ayadana aan u jeedinay Somaliland kuwo kalaa jiro dembiye kala duwan ku xiran oo muddo dheerna xabsiga ku jiro, dhibaato badan ku qaba, xabsigaas dheer ka qaba. Marka ayadana waxaan ka codsanaynaa fursadda inaan uga faa'iidaysano Somaliland inay sharaftii iyo karaamadii israacsiisato oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdow ayadana noo cafiyo, kuwaasna iyadana uu maaragtay fursadda kuwaan uu siiyo kale uu siiyo, annagoo ku ammaanayna sida ugu dhiiraday maxaabiistaas cafiskoodii. Marka intaasaanu leenahay. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalkana iyadana waxaan aad uga codsanaynaa inay kuwa xabsiyada ku jira, ama Xamar ha ahaato ama Puntland ha ahaatee, ayaguna ay juhdi ku bixiyaan oo maxaabiista xornimadoodii dib loogu soo celiyo. Runtii waxaan aaminsanahay inay horumarka ka mid tahay, inay maaragtay tallaabo hore loo qaadan tahay. Xilkaasnimadaasna waan ka codsanaya dowladda Soomaaliyeed inay halkaas ayaduna ay nooga faa'iideyso. Waana u jeedinay oo warbixinta aan siinayna ayaan codsigaas raacinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, asagaana rajo fiican ayuu noo muujiyey. Intaasaan rabna inaan ku koobno warka iyaga. Hada wabillahi tawfiiq.
Daawadayaal, haatan waxaan idiin soo gudbinaynaa koox caalami ah oo dacwad ka dhana Somaliland u gudbisay Golaha Ammaanka. Kooxda la dagaalanka burcadbadeedka xeebaha Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo CGPCS ayaa waxa ay si adag xukuumadda Somaliland ugu cambaaraysay sii deynta 19-ka maxbuus oo ku xirnaay ama ku xirnaayeen xabsi ku yaallo magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loo haystay falal la xiriiro burcadbadeednimada. Qoraal ka soo baxay kooxda ururka la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha Somaliland ay ku sii daysay maxaabiista burcadbadeedka ah uu si cad u curyaaminayo dagaalka midaysan ee beesha caalamka muddo 10 sano ah ay kula jirtay qowleysatada xeebaha Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay qoraalkaasi in muddadii lagu guda jiray dagaalkaasi lagu guulaystay in hoosu dhac ballaaran uu ku yimaado burcadbadeedii xeebaha Soomaaliya. Sebteembar sanadkii 2018-kii ayaa waxa uu sheegay ururka in uu soo saaray qoraal uu Somaliland kaga dalbanayo in aan la sii daynin maxaabiista loo haysto burcadbadeednimada ee ku xiran magaalada Hargeysa, si aysan u dhiirigelinin falalka burcadbadeednimada. Sidoo kale kooxdu waxa ay sheegtay in sii deynta maxaabiista ay tahay mid aan marnaba la aqbali karin, islamarkaana uu burinayo heshiiskii afgaradka ahaa ee Seychelles ay Somaliland ugu wareejisay maxaabiista xukum iyo weliba sidoo kale si muddada xukunkoodu ay ugu dhammaystiraan deegaanada Somaliland. Iminka waxaanu eegaynaa, daawadayaal, Kenya oo shaacisay inay difaacayso Axmed Madoobe oo aad wada garanaysaan oo ah madaxweynaha Jubbaland, xilli dhowna uu la baratami doono musharaxiinta kale ee ku tartamaya xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo loo yaqaano Axmed Madoobe ay ku taageerayso doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Sarkaal ka tirsan madaxtooyada dalkaasi oo u waramay wargeyska The Standard ee ka soo baxo Kenya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Sarkaalkan oo qariyey magaciisa ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay difaacayso dowladda Kenya, islamarkaana ay ku howlan tahay sidii uu mar kale kusoo laaban lahaa. Doorashada waa mid muhiima, buu yidhi, oo Kenya muhiim u ah. Maamulka Madaxweyne Uhuru Kenyattana waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu kusoo noqon lahaa Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray sarkaalkaasi in madaxweynaha Jubbaland uu yahay siyaasiga keliya ee aaminsan tahay Kenya, islamarkaana ay xulufo la tahay, sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay, iminka dhankaasi Puntland haddaanu aadno, daawadayaal, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxa uu shubay lacag dhan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana lagu talagalay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare Garowe. Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu guddiga qareemada dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare Garowe waxa uu ku wareejiyey lacag dhan 100,000 oo dollar, taasi oo uu madaxweynaha dowladda Puntland horey uga ballan qaaday dhismaha wejiga koowaad ee garoonka. Waxaad nala daawataan, daawadayaal, xilligii lacagta madaxweynaha uu bixinayay, sida xaalku uu ahaa, arrintaana loo soo dhoweeyey.
Guddiga garoonka Mira Awaare oo uu la socdo guddoomiyaha degmadu aan ku wareejinno lacag dhan $100,000, lacagtaas oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ballan qaaday 31-dii Juulaay galabtii ciyaartu ay dhacaysay lacagtii ka dhimanayd wejigii koowaad ee garoonka inuu bixinayo 5-ta bisha. Waxay ahayd amarkii nala siiyey inaan bixinno shalay. Wasaaradda oo howlo badan lahayd waxaan ka cududaaranaynaa, waxaan ka cududaar ka bixinaynaa inaanan 5-tii bisha bixin lacagtii, laakiin aan bixinay 6-dii. Maalintaas dhileyga ah oo dhacay wuxuu ka yimid dhinaca wasaaradda maaliyadda, kama imaan dhinaca madaxweynaha. Amarka maalintii uu bixiyey maalintii ahayd in 5-ta bisha la bixiyo. Waxaan guddiga iyo guddoomiyaha xusuusinaynaa in ay dowladda madaxweyne Siciid Deni ay muhiimadda ugu weyn ay tahay dhalinyarada iyo haweenka, waana dal horumarkiis, dalka horumarkiisa bays waxa uu ah dhalinyarada iyo haweenka. Haddii garoomada dhalinyaradu banooniyada ku ciyaaraan la hagaajiyo, haddii haweenka waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin la qabto, dalkaas waxaa ka muuqda ififaale horumar iyo ififaale amni, labadu waa ka muuqdaan. Waxaan ballan qaadnay, sidii madaxweynuhu sheegay, ballanqaadkii madaxweynaha waxaa ku jiray in garoomada magaalooyinka la kala hormarinayo oo dhammaantood la dhisay. Garowe hadda phase-ka koowaad la dhammaynayo, phase-ka labaad loo diyaar garoobayo, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Baran, inta la hubo in sidaas priority ay u kala leeyihiin magaalooyinkaas iyo degmooyinka kale oo dhan in la dhiso garoomada.
Waa tahay, daawadayaal, warkaas haddaanu ka gudubno, iminka waxaan idin soo gudbinaynaa dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Maraykanka ayaa war ka soo saaray doorashada lagu wado inay ka dhacdo dhammaadka bishan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, waxaana ay sheegtay dowladda Maraykanka in ay muhiim tahay in doorashadaasi ay noqoto mid ku dhacdo si xor ah iyo weliba sidoo kale in ay noqoto mid aad lagu kalsoon yahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibidda Maraykanka Morgan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay rajo badan ka qabto doorashada maamulka Jubbaland in uu noqdo doorashadaasi iyada ah mid lagu wada kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay in keliya xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka ee arrimaha siyaasadda, waa David lagu magacaabo, kulankii uu kula yeeshay Muqdisho Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, uuna kala hadlay sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ay oga dhici lahayd. Afhayeenka ayaa xusay in dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay dadaalada isbeddelka siyaasadeed iyo weliba sidoo kale horumarinta dhaqaale iyo xasiloonida Soomaaliya. Muran badan ayaa ka taagan doorashada lagu wado Dhammaadka bishan in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, waxaana musharaxiinta qaarkoodba ay sheegeen xilli horeba in loo diiday magaalada Kismaayo in ay booqdaan amaba ay halkaasi uga dhawaaqaan musharaxnimadooda, ayna cod halkaasi ka raadsadaan. Waa tahay, iminka haddaanu mar kale Puntland dib ugu noqonno, daawadayaal, waxaa haatan aanu eegaynaa madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay wafdi ka socdo hay-adda WFP. Madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay saraakiil ka socoto hay-adda WFP oo uu hogaaminayay madaxa hay-adda ee Soomaaliya, Mr Cesir Arorio. Kulanka madaxweynaha iyo weliba sidoo kale saraakiishaasi ayaa waxaa ku wehlinayay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha xukuumadda, afhayeenka madaxtooyada iyo weliba la taliyaal kale. Muhiimadda kulanka ayaa ahayd in si xog waraysi guud la sameeyo, laiskana waraysto wada shaqaynta Puntland iyo hay-addaasi WFP, arrimaha bini'aadanimada iyo weliba sidoo kale isbarasho guud ayaa sidoo kale ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi. Madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ugu horeyn qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe waxa uu ku soo dhoweeyey saraakiisha hay-adda WFP, waxaana uu si gaara ugu soo dhoweeyey Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, sarkaalkaasi oo dhowaan isagu ahaa mid lasoo magacaabay. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa waxa uu ku ammaanay WFP shaqada ballaaran ee ay ka hayaan dalka Soomaaliya, waxaana uu ku booriyey in ay halkaasi ay kasii ambaqaadaan oo ay sii laba jibaaraan shaqooyinka lixaadka leh oo ay ka hayaan Puntland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya oo idil. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay ee daawadayaal, haatan waxa aanu idin soo gudbinaynaa warbixin kale oo aanu idinka hayno dhanka gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo warka saakana soo gaarayana ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan saaka ay halkaasi ka jiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab la yidhaahdo, ayaa saaka oo ah subax Arbaco ah waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan tuulooyinka hoos tago degmada Awdhiigle ee gobolkaasi, halkaasi oo shalay barqadii ay ciidamadu kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo kale oo ay ku doonayaan in ay Shabaab uga saaraan tuulooyinka kale ee hoos tago Awdhiigle, islamarkaana howlgallada ay noqon doonaan kuwo aan joogsan doonin. Wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in xalay fiidkii rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigyada ay ciidamada dowladda ka degan yihiin Awdhiigle, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo aan weli la ogeyn khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi xalay dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka aanu ka helayno Awdhiigle ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dowladdu ay wadaan dhaqdhaqaaq, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in ciidamada mararka qaar ay rasaas fara badan ridayaan. Si kastaba, degmada Awdhiigle ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka dhinaca galbeedka ka xiga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana tiro ka dhowr jeer isku badbaadiyey halkaasi amaba isku gacan saaray gacan ku-haynta degmadaasi iyada ah ciddii qaban lahayd ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, warbixintii aad toos uga daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film waa naga intaas. Waxaanu idin leenahay, fadlan haddii aad ku cusub tahay boggeenna YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelkana sidoo kale sii taabo.